Marka koowaad, gabadha lagula qabo maxay to waa gabar walaashahay, laakiin waxaa isu kiinkeena guur. Markii hore maxay ahayd islaamnimada idinka dhexaysay, laakiin hadda dadka kaloo isaga dhowdihiin. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaadan dulminin oodan ku xadgudbin, xaq ay leedahana adig aadan qaadanin. Nabiga calai slat slam wuxuu yidhi: midiin midda kalento iyo sandalban in la furo oo markaa tan kale weelkeeda waxa ku jira tan ay qaadato, xaqdaro. Marka waxa dhexdooda ka dhaca waxaa waye altanaafus walxasad walxiqdi, isximin dhexdooda isximiyaan ama ay loolanka tartanka, haa, tartan oo maxay ahayd si wanaagsan loo tartamo oo qof walba xaqiisa ilaashado, waqtigiisa ilaashado, Ilaahay uu ka cabsado, waxba shareecada ma diideyso. Oo gabadha fiican ay gurigeeda ku mashquusho, ilmaheeda ku mashquusho. Marka taasoo kaleeto waa tanaafus mubaaxa waaye. Laakiin inaad ka shaqayso ama aad ximiso, cagta cagta u saarto oo waqtigeedii dhacsato oo xaqeedii dhacsato. Marka see isu dulmiyaan gabdhaha la isla qabo? Waxay isu dulminayaan mathalan aabihii hadduu xoogga saaro qoyskii weynaa keliya, waqti badan uu geliyo oo qoyska kale u lalaadiyo, ama qoyska wiilasha u badan keliya oo maxay aabaha xoogga saaro, qoyska gabdhaha u badnaan ama gabdhaha u badan yihiin uu careless gareeyo, inay ka faa'iidaysato markaas iyada waqtiga ihtimaamka faraha badan la siinayo, in gabadhi kale waqtigeeda cunto, in gabadhi kale xaqeeda ay dhacsato, in ninkii maanta ay mashquulso, ayada keliya ku meereysto. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa xaaraam, waa xaaraam. Xaq aadan lahaynna ha qaadanin, waqti aadan lahaynna ha qaadanin. Idan tanaafuska hadduu tartanka oo loolanka dhexdiina ka dhaca hadduu noqdo mid mubaaxa oo adi aa xaqaada ku ilaashanayso, waqtigaada ku ilaashanayso inuu noqdo. Khiyaano iyo dhagar ha ku sameynin ninka adoo ka faa'iidaysa, maxay ahayto, rabto inaad reer kaleento, maxay ahayto, aad qasto ama isagii xaas kale inay isku hor yimaadaan, inaad abuurto khida, aad dejiso ama balaan dejiso ama khiyaano aad dejiso, rabto danta aa leedahana ay tahay ninkan gabadhuu kula qabay inuu qoorta isla galaan, inay qoorta isla galaan. Mata waqtigii aad ka cunto oo adi maanta dhan lagugu mashquulo, dhaqaalo fara badan iyo maxay alaab fara badan oo dheeri aad qaadato, xuquuq aadan lahayn aad dhacsato, qofkii kale, gabadhii kaloo lagula qabo amba haween ha noqda, markaa hadhow ay kacdo oo damiirkeeda kaco oo markaa hadhow maxay ahayd ama furiin dalbato ama sabab a u noqoto inuu reerkeeda u burburo. Taasna lama ogolo oo dhagarta dhexdiina isku sameynaysaan waxay ahayd xaaraam. Gabdhihii Nabiga alai sala slam way kala maseeri jireen, mamar way murmi jireen, mamar xataa way isla fagadeyn jireen, laakiin midna midka kalema dulmin jirin, midna midka kalema dulmin jirin. Marka waa inaad iska ilaalisaa marka xaqaadan aan lahayn, waqti hadday ahaan lahayd iyo dhaqaale hadday ahaan lahayd. Cadam alcadaala bayna awlaadiha. Sidoo kale gabdhaha laisla qabo, caruurtaada caruur kalaa la dhalatay, caruurtaas kale la dhalatay kuwaada keliya haddaa xoogga saarto, kuwan kalena aada dayacdo oo maxay ahayd aada kala galiso ama maxay ahayd aad xiriirin weyso, waa dulma iyadana. Waxaa ilmahan hal qof ha wada dhalay, ha u kala eexan, gacan la barkan doono Ilaaha og. Taasna gabdhaha way ku badan tahay. Matalan qiso maxay ahayto oo dhulka Carabta ka dhacday, wiil waxaa ka dhimataa layidhi xaaskiisii. Markaas waxay ka tagtaa layidhi hal cunug ay ka tagtay, wiil ay ka tagtay. Ninkii xaas kaluu guursaday, xaas kale markuu guursaday, marka ilmo kale u dhashay wiilkaa. Marka xaaskii kale way takoortay, gooni u takoortay muddo maxaa 4 sano ku dhawaada. Cunugii marka ay hoos ka gulgul, markuu aabihii joogana shib oo cunugii waxay ka dhigaysaa qof ay maxay ahayd ilmaha lamid ah. Markuu asaga baxana way gulguulaysaa, way haruufaysaa, way bahdilaysaa. Marka maalinta kamid maalin kamid ah maalin maalin kamid ah marka waxaa dhacday guriga in muraad iyo casuumaad ay ka jirtay. Cunugii waxay ku tiri marka meel laaba intay gelisay, waxay tiri: "Halka haddaa soo dhaafto iska jir." Ee u goodisay, bajisay. Markaasuu cunugii marka wuxuu galay meel jaranjar dabaq guriga hoostiisa ayuu iska fadhiistay. Markay casuumaadii hawshii dhamaatay, reerkii wixii dhala kala arooriyey, qoyska waa iska seexday. Aabihii markuu seexday, xaaskii weynaada uu riyo ku arkay. Markaa ilaa cunugii meeshii saaki la seexiyey yaa looga seexday. May soo xareynin, mana aysan danaynin, mana aysan fiirin raxmad darrada ay kula dhaqantay. Markaas hooyadii weyneed oo intay riyo ku imaada Ilaahay ku tusaa, waxaa la yidhi: "Calayka bilwalad," dhahday, "war cunugi fiiriya," dhahday. Cunug marka cunugii dhaxan, banaankii qabow iyo xanfar iyo kaneeco iyo cunug yaroo maxay ahayto oo baby ah oo daryeel u baahno meeshii ku qarqara. Markaas haddana wuu soo kacay, wuxuu yidhi: "Aawe cunugii?" Eydi wey hebla, cunugii aawe? Markaasay tiri: "Cunug waa jiifa, ilmuhu la jiifa, maxaa maanta cunug ii weydiinaysaa?" Wuu seexday. Mar labaad haddana gabadh waxay ku tiri: "Calayka bilwalad." Marka cunugii xaalad khatar uu ku jiraa oo dhaxan darteed banaanka uu joogi laayahay. Markaas "Calayka bilwalad," ay tiri, "cunugii fiiriya," dhahday. Cunugii Ilaahay baa riyo ku tusay. Mar labaad wuu soo booday, na heblo, cunugii aawe? Cunugii ilmuhu la jiifa, maxaa cunugii iigu haysaa? Mar saddexaad marka haddana uu seexday. Markii saddexaad waxay tiri haddana hooyadii riyo lagu tusay. Markaas waxay tiri maxay ahayto, "Khalaas, alwalad intaqala ilaya," dhahday, cunugii xaggayga usoo wareegtay. Jaa cunugii waa geeriyooda. Markaasuu soo kacay, soo istaagay, qolalkii fiiriyey.
Cunugii buu waayey. Inta jikada fiiri, musqusha fiiri, banaanka u bax, mise meel laabahoo jaranjar hoosteeda iyo cunuga ku dhintay. Halkaas qabowgii dhaxanta ku dishay. Dulmigaas yaa sameeyey? Hooyadii labaadaa samaysay. Xaaskii labaad, gabadhii markay dhimatay, xaaskii koowaad dhimatay, xaaskii labaad cunuga saasay u gashay. Marka hadhow maxaa ka faa'iideysaa? Marka ilmo ahaada, marka see noqon doonaa? Marka ilmahaada saa u jecesha in lagu xiriiriyo oo loo dhaqaaleyo, kuwa kalentan u xiriiri. Adiga laftigaa waa dhiman kartaa. Markaa dhimato, ilmahaad in la xanaaneeya rabtaa, in la daryeelaa jecesha. Dadka kaloo dhintay oo geeriyooda, walaalaha ilmahay ka tageen qurxi, hagaaji. Adna kuwaada beri Ilaahi subxana watacaala uu kuu hagaajinaya. Haddaad daryeelaysan kuwaada, saasoo kale si lamid ah hadhow lagu sameeyo.